Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaalad siyaasadeed oo adag wajahaya, haddii ay ahaan lahayd faylashii Epstein oo ninkii caanka ahaa, islamar ahaantaasna falalka anshaxumada ee ka dhan da'yarta ku eedaysnaa. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweyne Donald Trump ayaa xilligii uu doorashada u tartamayey ayuu taageerayaashiisa ka ballanqaaday dagaal ooga inuusan noqonaynin Bariga Dhexena, dagaal uusan u horseedaynin. Dagaalkii Iiraan ayuu ka qayb qaatay. Ruushka iyo Ukraine ayuu yidhi 24 saac ayaan kusoo gabagabeynayaa, wax ka naasacad ma jirto. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaa iigu marti ah dadka Soomaalida Maraykanka ku nool ee farakutiriska xisbiga Donald Trump u codeeyey, isla mar ahaantaasna codkiisii uu kusoo baxay, oo markaas alaabo mararka qaarkood marka aynu fursad isku helno aynu baadi goobno siduu mawduucyada noocan oo kalea noola falanqeeyo. Salmaan Fiqi, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, sharaf iyo karaama ay noo tahay. Su-aalo fara badan baa lagu hayaa ninkaa doorataa dunida qasaya. Soo dhowow.
Aada waa dhowahay, Ustaad Cabdixafiid, adiga iyo dhammaan daawadayaasha.
Waa hagaag daawadayaal, taariikhdu waa 14-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Qodobadaas ayaa idinku soo foodla goor dhow, u diyaar garooba haddii ala.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan Salmaanow. Intaana muuqaalka horteenna ka muuqda ee Trump aadka uga caraysiiyey bulshada aanan u soo daynin, bal xaaladdu xaggee ayay maraysay 24-kii saaca lasoo dhaafay?
Horta bismillaah, waa ku mahadsan tahay invitationka ay soo invite garaysay in aan ka dhex muuqdo Brits TV, Brits Somali TV. Niyo xaaladda Maraykanka oo especially Donald Trump, madaxweynaha Donald Trump, aaday u qasan tahay, because ninkii wuxuu ku soo baxay ballamo tiro badan oo qaaday oo yidhi howlahaas waxaan ka qaban doonaa markii aan officeka aan gaaro. Ballamihiina wax hadda ilaa hadda kasoo naasacad ma lahan. Problemyo kalena waa kusoo furmeen oo ka mid ah Epstein file, JFK files, kuwaasna waa ku furan yihiin. Shacabka Maraykankana dadkii doortay ama dadkii horta qaabka loo doortay coalition ahaana loo doortay ninkan sanadkan, oo madow iyo caddaan iyo jaalle iyo cagaar oo dhan ay iskugu tegeen ninka inay madaxweyne ay ka dhigaan. Waxay aad ugu masuugsanayeen madaxweyne Biden iyo qaabkii uu 4ta sano uu usoo maareynayay. Dadkii laftarkoodii ahaa ama maagada laftarkeeda hadda kala jabtay, oo waxay u kala jabtay qolooyin oo establishmentiga raacsan iyo kuwo independent oo mataqaanaa kuwo independent ah oo waxaa hogaaminayo Tucker Carlson, Candace Owen, Nick Fuentes, dadkaasaa hadda hogaaminayo. Marka haddana shacbiyad weyn ay ka dhex leeyihiin dhexda oo Republicaanka keliyaha ma ahan iyo dimuqraadiyiinta kuwa centristiga ah.
Waayahay, haddii aynu eegno arrimaha ku saabsan failashan Jeffrey Epstein, waxaynu ogeyn in la yidhi waa diyaar, miiskay saaran yihiin, waa lasoo fasaxayaa, bulshada ayaa arkaysa. Isla mar ahaantaasna wax yar kadib waxaa la yidhi wax fayla ma jiraan, magacyo lahaye ma jiraan, videoyaal lahaye ma jiraan. Horena waxaa loo sheegay miiska inay saarnaayeen. Dad fara badan waxay tuhunsan yihiin asaga ama dad kale oo awood leh, horey xil ha usoo hayaan ama Maraykanka gudihiisa ama wadamo kale xil ha ka hayaane, in ay markaas faylashaas magacyadoodu ay ku xardhan yihiin oo fara laga hayo. Arrintaas sidee loo arkaa?
Gaar ahaan dadka adigoo kalea oo Trump dadkii u codeeyey ka mid ah, sidee u aragtaan? Trumpse saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa faylashan haddii lasii daayo iyo haddii aan lasii dayninba?
Horta faylasha horta waa jiraan oo waxaa xaqiiqo waaye. Faylasha ayadoo jiraan, dhowr jeera maxkamadooyin lagu soo eedeeyey Epstein. Xataa waxay keentay ninkii in la xiro oo later 30 maalmood ka bacdi inuu xabsigii uu isku deldelo ama la yiraahday wuu dhintay. Ninkaas horta Epstein, Jeffrey Epstein, originally asaga nin Yahuud ah waaye. Mossadka oo Israa'iil uu agent uu u yahay. Maraykanna waa degan yahay. Maraykanka iyo communityga, dadka communityga Yahuudda say isku dhex galaan waxaa waaye waa two in one, waa ayagoo identitygoodii wato, haddana Maraykan waaye oo dadkan dad Maraykan ah waaye, dual citizen ay leeyihiin iyo dual loyalty.
Laba dhalashay haystaa, mid Israa'iil iyo mid Maraykan.
Ha, marka ayaga alwaysna waxay prefer gareeyaan mataqaanaa qofka inay ay wax ay ku biiriyaan dowladooda, halka dowladooda adduunka ay kala yihiin waaye. Marka ninkan wuu soo waday ninkii shaqaalaysiiyey, gabar la shaqaynaysay oo la dhihi jiray Ghislaine Maxwell, aabaheeda Robert Maxwell isagana agent oo ahaa, asaa soo recruit gareeyey, game plankii uu u dhisay. Odagana markaas wuxuu lahaa publishing company weyn uu lahaa. Marka sidii ay hawsha ay ku galeen oo dadka waaweynka influencigii attract gareyn jireen si ay u xakameeyaan decision makingkooda, decision makingka oo Maraykanka inuu u noqdo one that always align with rabitaanka oo dowladda Israa'iil. Dad badan ay soo recruit gareeyeen, waa xaflado lacag badanaa lagu qarash gareeyey. Dadku ugu most influential people in America oo dhan waa ku wada jiraan liiskaas, ama ha ahaado ama aad dadka aadka saameynta u leh, ama ha ahaadaan Silicon Valley ha ka imaadaan, ama Hollywood ha ka imaadaan, ama siyaasad ha ka imaadaan. Madaxa markaa soo qaadidba waxaa waaye waa ku jirta, ma lagu qasbaayo, laakiin keliyaha waxaa waaye waa dareemaysaa raggan inay powerful ay yihiin, wax walbo meeshaas ka dhacan ay consequence inay lahayn waxaa waaye waa la wada ogyahay. Hadda xataa waxaa music industryga waa la socotaa umalaynaa, ayadana Jeffrey Epstein oo kale oo yar aa ka jirto oo nin rapper P Diddy, asagana waxaa la yidhaa aaduu shaqayn, close relation ay wada lahaayeen asagii iyo Jeffrey Epstein. Marka horta I'm not surprised in Donald Trump inuu dhaho, madaxweyne Donald Trump inuu dhaho filekaas wax ma ka jiro, inuu dismiss gareeyo rabaa, because waxa implication galayo establishmentiga iyo trustiga Maraykanka oo dhana wuxuu galaa dhiiqow galaa. Marka inuu wixii uu duuduubo daaqadda ka saaro aad magaciisii ugu weyn asaga.
Ma ku muuqataa laakiin sidaas sahalka in looga saari karo? Hadda saxaafaddu aad bay ugu kacday, culays iyo cadaadis fara badan oo soo food saaray, kuma muuqato?
May, kolley waxaa isleeyahay lagama guun gaarayo arrintan, lagama guun gaarayo unless waxaa looga guun gaaraa dadkan oo hadda eliteska, political eliteska gacanta ku hayo, ilaa ay ka baxaan oo fresh blood soo galo oo tawajuh kale ama mataqaanaa direction kale waddanka rabaan inay ku socodsiiyaan, markaasoo kale way soo bixi kartaa. Waa runta, dadka iyo dadweynaha shacabka aaday ugu masuugsan yihiin arrintan oo waxayba isdareensiiyeen dowladda iyo shacabka inaysan xiriir wada in la trust garayn karin.
Waayahay, waxaan rabaa inaan adiga iyo daawadayaasha oo laga yaaba adigu inaad aragtay iyo daawadayaasheena intaan arkinin ba aan la wadaagno Donald Trump oo su-aal toosa la weydiiyey oo ku saabsan wejigiisa siduu isku bedelay iyo carada ka muuqata ayaanu daawadayaal eegi doonaa. Arrintan aad inooga caraysan yahay ayaa muuqata, uusana doonaynin inay soo shaacbaxdo. Waa kan Trump oo su-aasha la weydiiyey.
For the election with Kamala and Biden. He was trying to get them in, I guess. I don't know. He was recommended by somebody that worked for me. I like you better.
If I could ask the Attorney General a question too, President.
Sure.
Your memo and release yesterday on Jeffrey Epstein, it left some lingering mysteries.
Yes.
One of the biggest ones is whether he ever worked for a American or foreign intelligence agency. The former labor secretary, who was Miami U.S. Attorney Alex Acosta, he allegedly said that he did work for an intelligence agency. So could you resolve whether or not he did? And also, could you say why there was a minute missing from the jailhouse tape on the night of his death?
Yeah, sure. If I could, Sure.
Could I just interrupt for 1 second? Are you still talking about Jeffrey Epstein? This guy's been talked about for years. You're asking, we have Texas, we have this, we have all of the things. And are people still talking about this guy, this creep? That is unbelievable. Do you want to waste the time and do you feel like answering?
I don't mind answering.
I mean, I can't believe you're asking a question on Epstein at a time like this where we're having some of the greatest success and also tragedy with what happened in Texas. It just seems like a desecration, but you go ahead.
Sure.
Salmaan, waa ujeedaa waxa uu doonayaa hadalkaas iyo warhaynta Epstein wax ku saabsan inaan laga hadlinin inuu aaso ayuu doonayaa. Maxaa loo sababayn karaa, maadaama aan ognahay asaga iyo Epstein inay saaxiibo ahaayeen, muuqaalo fara badan ay baraha bulshada qabsadeen wiigagii lasoo dhaafay, gabdho yaryar, iyagoo yaryar markaan leeyahay dhalinyaro ayaan ola jeedaa, la tumanaya qoobka ciyaar ku jira ayaan arkaynay? Waa maxay sababta ooga caroonaya hadduusan waxba qarinayn?
Ninkaas horta su-aal fiican waaye. The reason why, sababta uu uga caroonayo, because legitimacygiisa iyo public approvalka uu administrationkiisa uu leeyahay hoos u dhacayo, because asaga keliyaha ma ahane, administrationkiisa dadka ku jiro ama deep stateka ama dad badan oo meelo waaweyn loo magacaabay xataa inay ku jiraan oo implicated ay ku noqdaan suuragal ah. Haddana warar waxaa soo baxayay FBI-ga ninka haysto Kash Patel iyo ku-xigeenkiisa iyo midka CIA-ga haysto inay resign garaynayaan arrintan awgeeda in lasoo saarin oo ay ka soo baxa ay the reason why waxay u resign garaynayaan because waxay leeyihiin annaga dadkii obligation ah dadkii la galnay in arrintan faylashan aan soo bandhigno, faylashanna ilaa hadda ma u eko in lasoo bandhigi karo. Marka saas ay rabaan inay u resign gareeyaan. Xantaasna waa jirtaa, laakiin weli wax official ah ma jiro. Arrintanna waxaa waaye horta arrintan implicationkay ku yeelanayso dhib ma laha, isaga qaabkuu rabo ha u duugo hadduu rabo, laakiin wax waxaa jiro aan laga gamban karin oo ah electionada markii lasoo gaaro. Electionkan hadda 2026 markii lasoo gaarayo, midtermka markii lasoo gaaro, laba issue a ugu weyn. Issuega ugu weyn waxaa waaye horta Epstein fileka iyo waxay hoos imaanaysaa ideada ee pro or against, pro or anti Israel totally, in dowladda Maraykanka ay ka madax bannaanaato dowladda Israa'iil oo hoggaanka labada hoggaan inay kala baxaan, oo because laba interest oo kala duwan aan kala leenahay, shacabka saasay u arkaan. Waana I think haddii uusan ka gaari waayo, hadduu ka gaari waayo arrintaas inuu xalliyo, mana u malaynayo inuu xallin karo, lianno asaa dhiiqada ku jiro, asaa dhiiqada ku jiro. Marka waxaa isleeyahay big theme ay noqon doontaa in 2026 midterm election.
Salmaan, waxaad kaloo hajisay Labada xukuumadood in la kala miiro oo xuduud ay jirtay waxaa leeyahay, laakiin inta AIPAC loo aqoonsanayo organization foreign inuu yahay, arrintaas marnaba lama kala maarmayo sooma, lama kala miiri karo sooma?
Horta sax waaye, ma la kala miiri karo, oo hadda ayaga ma ku dhacaan aslan inay AIPAC ay u profile gareeyaan inay tahay foreign lobby. Uma register garaysno inay foreign lobby ay tahay, waxay register garaysan tahay as an domestic organization oo PAC ay u register garaysan tahay. Laakiin ayaga laftirkooda waxaa waaye markii electionka ay yimaadaan, daday wataan oo AIPAC daday wataan, dadkay wataan ruuxooda waxaa suuragal eh ummadda, dadka shacabka vote garaynayo in ay ka weecdaan candidateskii ay AIPAC ay wateen. Waana aragnay wixii ka dhacay New York City oo Mamdani soo ku soo baxay asoo nin Muslim oon asoo nin Muslim oo haddana socialist, socialistna waddankan aadaa looga necab yahay, inuu ku soo baxay oo wuxuu soo reebay dad waaweyn oo Cuomo oo kale soo reebay iyo dad badan. Asagana waxaa lagu taageeray su-aal la weydiinaya panel asoo ku jiro aa la weydiiyey, "Okay, first visitkaagii, ziyaaraddaadii koowaad xaggee aadaysaa?" Marka kulli waxay ku wada jawaabeen the Holy Land, Israa'iila aadeynaa. Asagaaga wuxuu yidhi, "New York City aan joogaa, I will address dadka meeshaan joogo, meel uma socdi." Saasuu ku win gareeyey primary.
Waa gartay. Waxaan ku soconaa gabagabadii, Salmaanow. Waxa uu kaloo ballan qaaday in ogeyn oo dadkii u codeeyey adigu aa ku jirtay uu ka ballan qaaday 24 saac gudahooda inuu kusoo gabagabayn doono dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Haddaan madaxweyne ahaa lahaa maba bilaaban lahayn buu yidhi. Iiraan ayuu duqeeyey, waynu ognahay. Sidee ayay dadkiinii doortay oo uu ku yiri bariga dhexe dagaalka oogi maayo, waxaan noqonayaa madaxweyne nabadeed, sidee u aragtaan idinku? Ma ka shalaysa adigu codayntaadii aa siisay?
Wallahi horta aniga mid waxaan ogaa in foreign policyga ama Republican ama Democratic hadday tahay, foreign policygooda inuu isku mid yahay oo aysan kala duunaan karin, oo haddii kala duunaan karaanna waxaa waaye strategy ay u kala duwan yihiin. Laakiin ninkan ma expect garaynaynin marnaba inuu Falastiiniyiinta ama dadka reer Falastiin oo meesha ku baaba'san inuu garab uu siiyo. Horta ma aanan filanaynin, laakiin waxaa isdhahayay uun wuxuu soo dedejin karaa ceasefireka. Dhowr jeer waxoogaa haddaba xataa negotiationa lagu jiraa oo labada dhinac oo Qatar iyo Masar dhexdhexaadinayso, laakiin weli ma isdhahayay arrintaana ku furan. Arrinta kale oo Ruushka iyo Ukraine, focuska administrationka xilligan waxau aad u saaran yahay Bariga Dhexe, oo Ukraine iyo waxaa waaye backseatka ay hadda qaadatay oo focuska aad uguma badno, because dagaalkooda, natureka dagaalkooda waxaa waaye ma ahan 24/7 active ma aha. Adiga wax waa la isku tuurtuuraa, wax waa la isku tuurtuuraa, laakiin calamityga iyo dhibaatada ka jirto Gaza kama jirto. Marka focuska meeshaan uu saaran yahay.
Waayahay, gabagabadii adoo israacsanaya, Netanyahu ayaa idinla joogay dhowr cisho. Warar kala duwan waxa ay sheegayaan wuxuu 4ta cisho u joogay waxa keliya oo la qorsheynayay inay ahayd markaas dagaal labaad in lagu qaado Iiraan. Dadka Maraykanka intaad ka warqabtay, gaar ahaan taageerayaasha Trump, dagaal kale oo Bariga Dhexe ka dhaca oo Maraykanku uusan shuqul ku lahayn in la dhexgeliyo oo uu ka dagaalamo, sidee ayay dadku u arkaan? Appetite ma loo haya?
Horta xataa dhacdadii hore, dagaalkii hore oo Iiraan lagu qaaday, Maraykanka horta qaabkay uga jawaabeen waxau ahaa aaday u diidanayeen labadaba, labada dhinac, bipartisan ay ahaayeen.
Ama Republican ama Democrat aaday uga soo horjeedeen, because waddanka dhaqaalihiisa aad waa liitaa hadda. Waddanka dhaqaalihiisa aad u liitaa. Dadkiina waxay arkayaan lacag badan oo dagaal lagu fangaraynayo oo iyadoo lacagtaas waddanka uu u baahan yahay. Haddii waxaa isleeyahay, haddii uu dagaalkan labaad oo Iiraan uu go'aansado, midterm electionka waa ku daayay. Midterm election dambe oo hadda wuxuu isku haystaa, Republicanka waxay isku haystaan Houseka iyo Senatka iyo waxay isku haystaan iyo madaxtinimada iyo Supreme Courtiga isku haystaan. Afartaas ay hadda isku haystaan. Waxa waaye total grip ay ku hayaan powerka ahaa. Marka I think in ay bedeli doonto compositionka oo officeka. Marka waxa waaye waa la sugaa, gambar gaabanaa looga fadhiyaa odayga.
Aad iyo aad. Daawadayaal, weriye Cabdiraxmaan Hollywood toddobaadkan waa naga mashquulsan yahay, booskiisa ayaan usii buuxinaya, kursigaan usii kululeynayay. Toddobaadka dambe waa nala joogaa. Salmaan, aad iyo aad iyo aad baan kuugu abaalgudaya, kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaana siisay, anigoo og xilli aad aad u mashquulsanayd inaadna karaamaysay. Intaas ka badan baan kaa rajaynayna, kaana filanayna. Oday Soomaaliyeed baa tahay, Allah ku karaameeyo. Waa ku mahad celinaa, masha Allah. Daawadayaal, wuxuu ahaa Salmaan ayuu ahaa oo nala falanqeynayay, Maraykanka degan, xisbiga haatan talada hayana Donald Trump, dadkii Soomaalida ahayd ee farakutiriska ah ee u codeeyey ka mid ahaa, isla mar ahaantaasna barnaamijka nala qaadaa dhigay. Waqtigiisa waaga abaalgudaynaa. Idinkuna ikhyaari, waa mahadsantihiin, nabadgelyo.